لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. إن شاء الله تعالى وعين عشر كان عاوك بلا آيات 111 إلى آخر السورة 128، سورة النحل. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan dhexdeeda xikamo badan baa laynoogu sheegay, axkaam badan iyo qisas badan iyo wacdi badan yaa gudaheeda laynoogu sheegay oo suuraddu xambaarsanayd. Waxaa u dambeeyey qisooyinkii oo ahaa Allah subxaanahu wa tacaala kuwii Alla daraaddii u hijrooday intii dhibaata soo martay bacdigeed ee jihaadna galay, sabrayna, kuwa Ilaahay dembigooda uu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, oo Nabiyullaahi Maxamed odayga u ahaa. Yowma maalin buu dhaafaya taati ay imanayso, la imanayso, oo taati ay imanayso kullu nafsin naf kulligeed ay imanayso, tujaadilu iyadoo ka doodaysa, can nafsiha iyada nafteeda ka doodaysa, wa tuwafa loo oofin kullu nafsin naf kulligeed maa camilad waxay samaysay, soo camal fashay, khayr iyo shar wuxuu ahaaba, wahum laa yudlamuuna aan laga dulminayni, ziyaadana aan la kor saarayni, wixii wanaagsan ay kasbadeen aan naqsi inuu maarata lagu darayn. Allah subxaana wa tacaala ayaddan wuxuu ku sheegayaa qiyaame. Alla wuxuu leeyahay maalinka naf walbaba ay imanayso iyadoo nafteeda iyadoo lafteeda ka doodaysa, ma aha wax kale kama doodaysa, lafteeda inbay ka doodaysaa. Doodaasay doonaysa nafteedu inay ku nabad gasho, tujaadilu can nafsihaa unbay ka doodi. Marka doodaasu waxa weeyaan inay badbaado oy ka badbaadda naar yay la doodaysaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala naf kastaba wixii ay soo shaqaysatay waa loo dhammaystirayaa. Naf kasta waxay soo samaysay waa loo dhammaystirayaa, lagana dulmin mahayo. Alla wuxuu leeyahay udkur xus yowma maalin taati ayma kullu nafsin naf kulligeed tujaadilu inay doodayso can nafsiha nafteeda ay ka doodayso, oo inay nafteeda lafteeda inay badbaadiso ay doonayso, naar iyo wixii inay xumaan ka badbaadiso. Watuwafaa loo oofin kullu nafsin naf kulligeed maa camilad waxay samaysay, in kaana khayran wa in kaana sharan. Naf walbaba waxay samaysay hadduu khayr yahay hadduu shar yahay loo dhammaystirayo. Wahum laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Wadaraba Allaahu alla wuu yeelay matalan tusaale qaryatan magaalo kaanat ahayd aaminatan tu amni ku sugan, mudma'inatan oo weliba deggan, ya'tihaa uu u yimaada risqahaa risqigeedu raqadan isagoo waasaca min kulli makaani jaha walba uu ka soo galo, oo fa kafarad ka gaalowday biancimillaahi nimcadii intaa la ekayd Ilaahay ugu nimceeyey ka gaalowday. Faadaaqa Allaahu Ilaahay uu dhadhansiiyey libaasa aljuuc gaajo dharkeeda Ilaahay uu ku daday, walkhawfi cabsi dhaarta dharkeeda Alle uu ku daday, bimaa kaanuu yasnacuuna waxay sameeyeen sababtiisna ciqaabta loo mariyey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu mithaal u soo qaatay magaalo, waa Makay ahayd, Maka weeyaan magaalada la sheegaya, suuraddu waa Maki, magaalo degan oo amni ah. Waa kee aayadda Qur-aanka ay ahayd hareerahooda wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, iyaga la taaban maayo. Waxaa la leeyahay gaaladii Ilaahay aan aqoonina mushrikiinta ee meel waddanka deganaa waxay leeyihiin waa dadkii xaramka, xaramka daraaddi baa lagu nabadgelinaya. Ama wixii dhinacyahooda deganaa oo dhan maalin walba boob iyo dhac iyo dil baa ka dhexeeya. Wayutakhatafu nnaasu min xawlihim baa la boobayaa, laakiin magaalada xaramku waa amni, gaal iyo islaama wax dhacag marayaa ma jiro. Kolkaasuu Ilahay magaalo aamin ah oo weliba aada u degan, mudma'inno ah, ina wax khalkhal ah iyo dhibaato aynu ku jirin, oo dhinac walba safarada risqiga wada ay ka soo gelayaan, xagga iyo Shaam ay ka imanayaan, Xijaas xaggiisa ay ka imanayaan, xagga iyo Masar iyo Bariga Dhexe ay ka imanayaan, min kulli fajin dhinac walba way ka soo gelayaan risqigii iyo safaradii, ragadan weliba isagoo waasaca oo nooc walba la keenayo. Haye, magaalada noocaa ahayd ee waxaasoo nimco ay ku haysteen amniga ahayd, addoomihii la rabay inay ku shukriyaan oo Ilaahay amarkiisa qaataan, nabigana ay raacaan, iyo nimcadii Ilaahay garan waayaan subxaanahu wa tacaala.
Nimcada Ilaahay ugu nimceeyey intay garan waayeen ay ku gaaloobeen. Fakafarat, way gaalowday. Kolka nimcadii way qaadan weyday, way ka gaalowday. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee nimcadiisii kolkay ka gaalowday yuu Ilaahay wuxuu ugu bedelay gaajo xun inay ku dhacdo, inuu ku dhaco cabsi xun ku dhacdo, dembigoodii dababtiina ugu dhacdo. Oo waa maxay gaajadu? Allahuma, nabigu muxuu ku yidhi? Wuu ku habaaray: "Allahuma siniina ka siniina Yuusuf," buu yidhi. "Allahuma siniina ka siniina Yuusuf," xataa intay harkaha cunaan. Nabigu wuu habaaray, wuxuu yidhi: "Ilaahu 7 sano oo abaar oo sanooyinkii Nabi Yuusuf oo kalaa aynu soo marray, suuratu Yuusuf waad garanaysaa, sabcu cujaafu wa sabcu sumbulaatin inaynu soo marray, 7 sac oo 7 sac oo abaara cunaysa, 7 sabuuloo toddobada kale cunaysa." Nabi Yuusuf wuu yidhi: "War waa 7 sano oo abaar ah yaa dhici doonta, waxa la kaydiyo 7da sane barwaaqa dambe ha la cune, toddobada abaarta soo socota ha la cune, toddobada barwaaqada waxeeda ha la kaydiyo, waxa toddobada abaarta ayuu cuni doona." Riyadii waa kii ku fasiray loodii is cunaysa iyo sabuulihii iyo wixii. Marka tii oo kale wuu nabigu wuxuu ku habaaray 7dii sane ee abaarta ku dhacday waqtigii Nebi Yuusuf, toddoba lamida Ilaah ku ridbiyey, wuu ku habaaray, xataa intay nimankii Quraysheen harkaha iyo lafaha ay naf moodaan, lafahana intay tumaan ay sidii raashinkii u karsadaan, lafihii angegnaa, harkahana iyagoo angegan iyagoo qoyanba ay maaragtay intay qoystaan oy biyaha geliyaan ay cunto ka dhigtaan. Abaar waxaa intaasay gaadhay. "Allahuma siniina ka siniina Yuusuf," Nabiyullaahi Maxamed baa ku abaaray, abaartayna way ku dhacday. Kolkaasuu Alla leeyahay, kolka nimcadii Ilaahay diideen yaa Ilaahay abaar noocaa ku riday uu nabigu ku habaaray. Haddana walkhawf, Nabiyullaahi Maxamed uu ka baxsanaa baa layidhi. Markaas waxay ka cabsoonayeen, mufasiriintu waxay leeyihiin, waxay ka cabsoonayeen Nebi Maxamed ciidankiisa intuu ku soo baxo inuu waxyeelay ka cabsoonayeen. Cabsi Ilaahayna hungurigiina halkanay dhuuntii timid, xaggan cabsidii way ku timid, abaartiina way ku timid. Way abaalgud bay u yeesheen. Maxaa yeelay Ilaahay nimcadiisiiba hayn kari waaniy oo magaalo degan oo mudmaynaa degayaa. War nimcada Ilaahay ku shukriyo, Ilaahay waxdaaniyadiisa qaata, nabiga raaca, diinta raaca, war Ilaahay ku shukriyaa la yidhi. Way diideen. Tan waa loogu bedelay abaariya, wuxuu ugu bedelay cabsidaas ugu bedelay. Miyaa la dulmiyey? Maya, waa waxay sameeyeen sababtiisa, jariimaday geysteen iyo dembigay sameeyeen yaa inta abaalkiisa saa noqday. Alla wuxuu yihi: "Wadaraba Allahu," Alla wuu yeelay, mathalan, tusaale, qaryatan, magaalo, waa Makee, kaanat ahayd kolkii yaroo aaminatan tu aamina, de aamin ba ahayd. Xataa magaalada Maka ugaadheedu waa xaram, lama taaban karayo, geedaheeda lama taaban karayo, walaa yukhtalaa khalaa'uhaa, nagadhkeeda lama goyn karo, xataa shawkata qodaxa iyadoo leedahay lama goyn karayo. Haddaad sagaaro disho neef adhigaad waajib kuga inaad bixiso, haddaad gorayo disho neef geela waajib kuga inaad xubiso, ugaadhaad disho wax u dhigmo xoola ah yaa laba ninoo caadiliyada intii la saaray kugu xukumaan baa lagaa qaadayaa. Xoolaheedu xoolaha lamid maaha, geedkeedu geedaha lamid maaha, ugaadheeda ugaadha lamid maaha, waa wax gaara. Kolkaase magaaladii amniga noocaa ayay deganaayeen, mudma'ina weliba haadi bay ahayn, way ku deganaayeen. Kolkaasi intay nimcada Ilahay ka gaaloobeen yuu Ilahay wuxuu ugu bedelay dhibaatadaas. Wadaraba Allahu, ilah yeela, mathalan, tusaale, qaryatan, magaalo, kaanat ahayd aaminatan tu aamina, mudma'inatan oo xasiloon, ya'tiyaa uu yimaada risqaa, risqeedu, ragadan, isagoo waasaca, min kulli makaanin, dhinac walba uu ka soo galo, oo fakafarad gaalowday, biancmillaahi, nimcada Ilaahay ka gaalowday. Faadaaqa Allahu, Alla u dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, gaajo dharkeedu dhadhansiiyey, iyo walkhawfi, cabsi, bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi sancihim, waxay sameeyeen daraaddeed. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid rasuulu, rasuul baa u yimid, oo minhum, iyaga ka mida, min jinsihim wa luqatihim wa min qabiilatihim wa min beladihim, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa u yimid. Afkiisay garanayaan, qabiilkiisay garanayaan, nooc jinsiyadiisay garanayaan, maaragtay min kulli nooc maaragtay iskaga mid yihiin. Kolkaasaa minhum la yidhi, iyagu ka dhashay. Walaqad jaahum, waxaa u yimid rasuul, rasuul oo minhum, iyaga ka mida. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faakhadahum alcadaab, cadaab baa qabtay, walxaal hum daalimuuna, ay daalimiin yihiin. Alla subxaana wa tacaala rasuul baa u yimid oo rasuulkii tawxiid buu ula yimid, xaq buu ula yimid, dacwo ula yimid, wanaag buu ula yimid, akhriya dib wixii laga nabadgeli lahaa dhibaatada ula yimid. Kolkaasay beeniyeen ay ka hor yimaadeen. Rabbigu ninka way afgaranayaan, ninka way afgaranayaan, nasabkiisa garan oo luqadiisa garan oo magaaladooda weeyaan oo iyagu ka dhasha oo min kulli nooc waa iyagii oo kale. Kolkaasay ninkii soo ahaa ay diideen. Waxay leeyahay: "Rajulu min qaryatayn cadiim," Maxamed oo agoon ah oo boqortooyo loogu xishaan lahaa inuuna ka soo jeedin meel maarata boqortooye ah, dhaqaalo loogu xishanaan lahayn, Dadnimo kale oo loogu xishaynayno agoonnimo ku koray, silic ku koray, inta nabi laga dhigo rajulu min qaryatayn cadiim, Khaalid ibn Waliid iyo nin la yidhaha Curwat ibni Mascuud oo reer Daa'ifa, labadaas cuqalo oo taajiriina, labada maa nabi laga dhigay bay yidhaaheen afxumadoodii. Ilahi wuxuu yihi subxaana: walaqad jaam rasuulun baa u yimid oo minhum fakadabuuhu, way beeniyeen, faakhadahum alcadaab, cadaab baa qabtay. Kolka balaayi abaar baa lagu sii daayay, abaarta haddaan sheegayna, walxaal hum daalimuuna, kuwii gardaran ay yihiin. Fakuluu culaa la yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala mima razaqakum Allahu, alla wuxuu idinku arsaqay xalaalan xaalu xalaal yahay, tayiban oo wanaagsan. Washkuruu, shukriya, nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa ku shukriya, in kuntum idinku haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwii caabudaya. Tacbuduunana ficilka mudaaric mafcuulkiisu waa muqadam, uu ka horeeya, wa iyaaka oo waa sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ood garanaysaa qoladii naxwooleyda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war risqiga alla laydin siiyey cuna, ee xalaasha ah cuna, Ilaahay nicmadiisana ku shukriya Ilaahay haddaad caabudaysaan. Ayadda maqoladii bilaadmisas inaga toos toos ay noola hadlaysaa. War haddaad dadii islaamkii mu'miniintu ay idinka dhib tahay, wax xalaasha iska daaya, wax xalaasha, wax xaaraamta iska daaya, wax xalaasha ah cuna. Weligaa iyo Allaha noloshaada oo dhan Ilaahay baryadiisa iyo risqigaaga in la waasiciyo iyo cimrigaaga in la barakeeyo iyo aakhiradaada inaad janno hesho oo dhanba waxay ku fadhidaa oo madax u ah oo asal u ah xalaal cun. Xalaal cun baa u ah. Weligaa haddaad xalaal cun noqoto, cidhibtaada way fiicnaan, haddaad xaaraamno noqotana, cidhibtaada way xumaan. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war fakuluu mimaa rasaqakum Allah, alla wuxuu idin siiyey cuna, xalaalan xaalu xalaal yahay, tayiban oo hunguri mar labaad ku raaxaysanaysaa. Ayib waxa weeyaan shayga isagoo xalaal ah, laakiin naftu haddayna aada u rabin. Matalan ba innaga tusaale ahaan ariga kolkaynu qalano kala barh baynaan cunin, innagu kala barh baynaan cunin, kala barhna waan cunnaa, soo saa maaha? Waxaynaan cunin sambabki baynaan cunino, xiniyihii orgegaynaan cunino, kaxaynaan cunin, beeryartii baynaan cunino, calooshii baa kolkol haweenku hadda way ka kibreen, waagi hore way yar rifi jireen, calooshii bayna taabanayni oo madaxiibaa la tuuri oo waneefkiiba kala barhkiisi. Intii haddii hadda lagu kariyo waa xalaal, laakiin waxoogaa naftaada diibkuma aha, naftaadu ma jeclaysa, waxay ka jeceshahay feeri iyo lugi iyo meelaha kale la cuni jiray ka jeceshahay. Marka Dayib ma aha. Kolka waxaa la yidhaha shayga xalaal ah oo weliba Dayib ay naftaada ku raaxaysa maa Dayib la yidhaha. Shayga ayna laakiin naftaada ku raaxaysan xalaal baa ahaadee Dayib ma aha. Kolka war shayga aad naftiina ku raaxaysanee dayibkaa cuna, iska daya xaaraamtaa cunine. Allah subxaanahu wa tacaala war Ilaahay nimcadiisa ku shukri, washkuru nicmat Allah, alla nimcadiisa ku shukriye, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwii caabudaya iyaahu Allah, alla keliya haddaad caabudaysaan amarkiisa qaata oo xalaashiisa cuna, xaaraamta iska daaya leleh. Marka ninka muslimkaa baasha xalaasha xaraamta la yidhaha waa inuu iska daayo. Xaraashu waa xaaraam cunku, waxa weeyaan aakhari adduuntoona ma laha faa'iide ma laha. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa xarama, alla wuu xarimay, calaykum horkiina almaytata, baktigii buu idinka xarimay, waddama, dhiiggii buu idinka xarimay, addamu almasfuux, Suurat Lancaam aynaga kusoo marray baan jeclahay. Waddamu almasfuux baa la yidhaha, waa dhiigga shubma, dhiiggan waa xaaraam. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa waa laydinka xaaraamiyey. Wamaa keeno Ilaahay idinka xaaraam uhilla lagu sawdeeyey oo lagu qowracay ligayr illaahi, ligayri ismi illaahi, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn lagu qowracay bihi isagaba. Faman idura, ninka loo dhibaato geliyo baktigaas, hayra baaqin uun ahayn ku dhaalima gayrkii, walaa caadin ku xadgudbaa uusan ahayn oo cuntada baktiga ku raaxaysanaya, fa ina Allaha Ilaahay ghafuuru, intaa yaro ka cuna ugu dhaafaya, raxiimukii naxariistaa weeyaan. Alla bal Ilaahay inoo roonidiisa dhow, waxaa nafsadiina dan ugu jirin oo dhan baa laynaga xaaraam yeelay. Shaygan waa xaaraam haddii la yidhaha xikma ku dhex jirta, waa xaaraam haddii waa xalaal la yidhaha xikma ku dhex jirta, haddii la waa xaaraamna xikma ku dhex jirta. Waxa loo xalaalaynaya loo xaaraamay waa xikma ku dhex jirta. Kolkaasuu yidhi Ilahay wuxuu idinka xaaraam yeelay meydka, baktiga. Waxaa la yidhi baktiga maxaa loo xaaraamtiyin yeelay? Waxaa ku jirta, waxaa la yidhi neefka kolkii la gowraco waxaa la yidhaha damulfasaad baa jira, dhac kolkii laga siiyo mindida dhiig baa fax ka soo odhan, dhiiggaas waa damulfasaad baa la yidhaha. Jidhka bini aadmiga hadduu galo cudur buu keeni baa la yidhi. Dhiiggii fasaadka kolkuu ka baxo intii kale caafimaadkayd cunaa la yidhi. Laakiin dhiiggii fasaadka hadduu ku baktiyo jidhkan jaraatiin baa ku dhalan oo waxaa ku dhalan bacteria balaaya ku dhalan oo baktigan uma adkaysan karaa jidhka, cudur baa ku dhalan, cudur baa ku dhalan baa xikma ku dhex jira. Kolkaasaa waxaa la yidhi haddana waxaad iska daysaan wadam, dhiiggana iska daaya. Addamulmasfuux weeyaan, waa dhiiggii reeraheenna ay isku daaweyn jireen. Hebel dhiig baa la cabsiiyeen odhan jiray, soo ma? Hebel waxa weeye sanadka malaria ku dhacay oo duumaa ku dhacday oo Dhiig la'aan baa haysa. Marka neef dhiig waa in loo qolo, dhiig la cabsiiyo. Maxaa la samayn jiray? Intii fijaan lasoo qaado, midu qowruco, bismillahi allah akbar yiro, kii kalena fijaanka hoos dhigo, yaa neefka dhiiggiisa lagu hoorin, milix baa lagu daadin, waa la jejebin. Waxaa la odhan dhiig iyuuna fadhiisan. Milix maxaa loogu daadinayaa? Dhiiggaas iyuuna fadhiisan baa loogu daadinaya. Kolkaasaa ruuxii cab loo odhan. Oo maxay u taray? Waxay sii maraysaa nutfatul xaraara, muxuu ahaa, dheefshiidkay sii maraysa, xaradu bay tegi, ma meel bay ku leexan. Addamul masfuux baa la yidhaha, waa xaaraam sheekh, waxaas xaaraam. Waxba u tari maysa ruuxa, caafimaad u tari maysa, cudur buu ka qaadaya, cudur buu ka qaadaya. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, dhiiggaasuna waa idinka xaaraam. Laakiin dhiigga la sheegayo xoolaha korkii la gowrac, dhiiggan ka daadaadanaya faraha badan ee hilibka kor saaray, fahuwa macfiyun canhu, kaasu dhib mala, waa la cafiyey. Laakiin dhiigga la daynaya waa kaa weelka lagu horeeyey. Walcamal khinziiri, doofaarka hilibkiisiina waa xaaraam. Doofaar hilibkiisa maxaa loo xaaraamsa? Xayawaanka oo ka mid maaha. Waxaa weeye wuu sumaysan yahay doofaarka hilibkiisu, wuu sumaysan yahay, jaraathiim xun buu leeyahay oo caafimaadka u daran. Waxa loo diidayo waxa weeyaan isagiiyo aygii, ayga soo lama odhan 7 jeer oo ciidaa lagu shubo, xataa ciiddaa mooyee jaraathiimtii cudurka meesha ku jira wax kaloo goyn kara malaha. Saabuun haddii la mariyo, shaamba haddii lagu shubo iyo wax kale haddii lagu shubo, dhan ma goyn karo. Waa in ciid lagu shubo aygu kolku meel taabto. Kolka waxaasoo dhan maxaa loo ilaalinaya? Doofaarkan iyo eygan iyo waxyawaankay ka mid yihiin, war suntay wataane jirkooda ku jirta biniaadmi jirkiisa uma adkaysan karay, waa la ilaalinaya. Walidaa bay nimankii gaalada maxay isku waafaqeen? Ina Muxamadan huwa kaana rajulun tabiib bay yidhaaheen. Kolkay eegeen huwa khamsu min alfitra iyo aayaadkan qur'aanka caafimaadka sida islaamka u ilaalinayo oo nadaafadda loo ilaalinayo, kolkay eegeen khamsu min alfitra, shaarbaha in la iska gooyo, kilkisha in la iska rifo, timaha hoose la iska xiiro, cidiyaha in la iska gooyo, waa wax jaraathiimta keenta, waa inta badan caafimaad xumada keenta. Kolkay saa u eegeen, nabiga qowlkiisa eegeen, ee aayaadkan qur'aanka uu si marka caafimaadka u ilaalinaya eegeen, bay waxay yidhaaheen wallahi ninkaas nin dhakhtar u ahaa bay yidhahdeen. Waa isku waafaqeen, ina Maxamedan wa kaana rajulu tabiib bay yidhahdeen, ninkan waa dhakhtar rasmi ah bay yidhahdeen, suu caafimaadka u ilaalinayo. Diinta islaamka waa diin caafimaad, waa diin nadaafadeed. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Inamaa xarama alla wuu xarim calaykum korkiina, calaykum almaytata dam, dhiig baktigii, waddama dhiiggii, walaxma alkhinziir buu xaaraam yahay, wamaa uhilla ligayr illaah, ilahay magaciisa waxay aan ahayn wixii lagu gowraco. Waqtigaa qur-aanku soo degayey inta badan waxaa loo diidan yahay biismi Laata walcuzaa iyo sanamyadii meesha yaalla magacyadooday ku gowrici jireen, magaciisay ku gowrici jireen, makhluuqaadkaasi ku gowrici jireen, geedaha iyo waxaa ilaah ka dhiganaya. Kolkaasa la war wixii magaca ilaahay aan lagu gowricin magac kale lagu gowraco o dhan waa bakti, waa xaaraam iskaga dhiganaya. Magaca ilaahay wixii aan lagu gowricin magaca lagu gowraco oo dhan waa xaaraam. Wadaaddaha halkaa dhex galo waxay yidhaaheen, wadaadkii aabbaha ee dhinta alla u naxariistee, laba laxaad oo baryo waaweyn suuqaataan dad ka soo qabta aad tidhaa aabbay baa maanta u qowrici, wamaa uhilla ligayr illaahi bay yidhaaheen. Waa wax ilaahay magaci ilaahay aan lagu gowracaynin. Maxaa lagu gowracayaa? De aabbaha magaciisa baad ku gowracaysaa bay. Aabbaha magaciisaad ku gowracaysaa, maxay kii Laati iyo kanu ka bedelaya? Waa laba makhluuqa. Wadaad iyo waad gaalowday. Halkaasuu seefta la booday, kii kalena xaggan ka booday. Wahaabi bidcaya weeyaan, reeruu kharibayaa, siyaaradii iyo reerka iyo maarigii iyo wax oo dhan qabuurta aan geyno, reerka aan rifnay leeyihin. Labadii wadaad kuwa madaxa isla galeen. Saynu nidhahnaa sharciga islaamka muxuu qabaa? Ila qolana waxay yidhahdaan aynu didino aynu qubuurtii geyno oo sheekh hebela siyaaradiisi iyo magaciisa aynu qowracno, dirgad baa laga agdhiso. Halkaas wadaad khaliifa joogo oo timaha xaydha mariya oo ushu u madowdahay, usha madaxeeda wada musbaar miidan yahay oo fooda la gelinayni, awliyada lalayaa. Kow wadaadkana wuxuu yidhi, war magaca aabbaha iyo magaca awowga waxaad ku gowracdo fa huwa mushrik baa tahay. Labadii wadaad waa reerkeenna ma kala qabanaa. See lagu kala qaban karaa? Kolka waxa weeyaan waxaa lagu kala qaban karaa, waxaa sugan fi nusuus ku sugan, fi xadiidi saxiix ku sugan, meytida ina sadaqa loo bixiyo way sugan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo wuxuu rasuulka ilaahi hooyaday way dhimatay, hadday nooshahayna inay sadaqa la bixi lahayd waanu malaynaya, wax ma u sadaqeeya? Nacam buuri, beertaasaan u sadaqeeyey. Sadaqada kolka waa mahbuut, waalidka inaad sadaqa u bixiso waa wax sugan, laakiin haykalkii iyo broseska loo mari lahaa baa laisku khilaafsan yahay. Broseska loo mariyo kolka waxaa weeye, war wiilyahu aabbaha wax ma u bixinaysaa? Hooyada wax ma u bixinaysaa? Midna adoo waxayna ariga iska soqoloo qal, qabri iyo meelaan hawla kici, bismillaahi allahu akbar ku qal, googo mid walba oo cadintaa leega intaad googoyso, adoo niyada aabbaha iyo hooyada sadaqadooda u niyoonaya, ayaa qoyska nagtaada insi kaa kale insi kaa kale ha ku dhanaansadee. Wadaadka iyo maanta wadaadu maaragtay iyo carruurtu Waxoogaa faraha ha dufansadeene oo maraqaa la isgaargaadhsiiya halkaasi yaryare adeer, dadka sii, sadaqada sii, aabbahayo iyada ya baliq bay gaadhaysaa. Nusuus naskii baad waafaqday. Maxaa kaxayntan iyo sii wadkan iyo rafaadkan kugu wata? Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Alla ka cabsigaa Ilahay gaadha, laakiin neefkan hilibkiisii iyo dhiiggiisii iyo wixiisu Ilahay uma taga. Lan yanaala luxuumuhaa walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Sadaqada wejka lagu bixinaya, bismi illaahi wallahu akbar baa lagu gowracayaa, magaca Ilaahay baa lagu gowracayaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, qolyaha waxay leeyihiin ragguuna gowraco maya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ayaddu way camimaysaa, xadiidkuna camimaysaa, Suuratul Ancaam baynu kusoo marray iyo waa si fiican u tafatiran. Waxa weeyaan maaragtay rag iyo dumar ha gowraceen, ruux muslim oo dhan gowrici karaa. Bismillaahi allahu akbar, magaca Ilaahay la magacay waa lagu gowrici karaa. Kii soo marray isagoo maaragtay si u tafatiran. Marka sidaa daraaddeed in la gowraco sadaqada wejgeeda ha lagu maro, laakiin carruurta oo gaajaysan iyo deriskii oo gaajaysan iyo wixii oo wada gaajaysan, adhiga intaad kaxayso qabri cidla geyso, wadaadka iyo dufanaha ay usha ku haystay iyo aduguna aad ka kor maamudaan, wixii idinka soo harana waraabi iyo muxuu ahaa baashi la tagto haadid u noqoto, shaqo ma aha. Intaa waa wadaadka wuxuu weerarayaa kadaas carruurta sii, reerka sii, deriska sii, sii masaakiinta la baahan sii, ka kaxay meesha iyo meesha ku fiican ayaa halkaa kaga baxda ka soco. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: uhilla lillahi ligayri illaahi bihi isagana loo baa maaragtay xaaraam, waman idura gayra baaqin walaa caad. Ruuxa muslimka ee socotada taxfiidu nafsi, daruuriyaat diini waa shan: nafta la ilaaliyo, diinta la ilaaliyo, cirdiga la ilaaliyo, maalka la ilaaliyo, social caafimaadka la ilaaliyo. Daruuriyaat diin waxaa kamid ah nafta been waxta lagu badbaadin karaa. Waxaa kolka Ilaahayna leeyahay haddii naftii ay noqoto inay naftii dhibaato weyn soo gaadho oo ay u baahato baktigii laga xaaraantiyey, warninka bakti loo dhibaato geliyeyo waad ka cuni kartaa adoo maaragtay wixii dulmi aan samaynaynin, cuntadana aan ku xadgudbaynin, wixii layskula cunay meesha ku socotay aad gaadhayso waad ka cuni kartaa. Nafta si loo badbaadiyo waa wixii laga xarimada ku قاعدة فقهية waxaa la yidhahdaa الضرورة تبيح المحظورة، الضرورة تبيح المحظورة. Dhibaatada waxay xalaashaa wixii xaaraam ahaa. Meydkii waqti meelahaas oo dhibaata ma xaleeyo in ruuxa culus xaraam u noqon. الضرورة تبيح المحظورة, wixii xaaraam ahaa iyo dhibaatadu xalishaa. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninkii meyd waqti u baahdo, waxa weeyaan adoon caadi iyo baaqi midna ahayn ee waad ka cuni kartaa. Waxaad ka cuntayna Ilaahay wuu ku dhaafay weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: إنما حرم ilaahay wuxuu xarimay almaytata baktigii, والدم dhiiggii, dibiga almasfuux, dam almasfuux baynu soo maray, dhiig daadanaya, ولحم الخنزير doofaarka hilibkiisii, وما kii uhilla la sumeeyey ligayr illaahi, Ilaahay magaciisa waxaan ugu gowracay isaga, ومن اضطر ruux loo dhibaato geliyo, غayra baaqin xaaluya ku baaqi ah oo qolka غayra baaqin waxaa loo jeedaa ninka safarkiisii socday soo safar macsiya noocay nin daalim diin dhacaya ama dad lumiyaya ama balaayo kale u socdo Ilaahay uu xamilin, kaa lama ogola bay leeyihiin inuu maaragtay ka cuno min baktiga ila waa daalim. Walaa caadina ninkan aan intuu qaado baashii ka dhargiyana looma baneeya, waa in waxay suntana baliyaa waxay ku gaadhaan reerka keliya inta keliya buu koraya. In Allaha Ilaahay gafuurun afuur naxariista weeyaan. Walaa taquluu odhan lima kii tasifu ay sifaynayso alsinatukum carabyaankiisu, carabyaankiinu ay tilmaamayaan, alkadiba ee beenta ah, hada kana xaraamun xalaal weeyaan, wahada kana xaraamun xaaraam weeyaan, saas odhanina, litaftaruu inaad ku been abuurataan cala Allahi alla korkiisa alkadiba been ku abuurataan. In aladiina kuwa yaftaruuna ku been abuuranaya cala Allahi alla korkii oo wuxuu xalaaleynayo noo xalaaliyey, wuxuuna xarim lahaa noo naga xarimay, alkadiba been, la yuflixuuna ku guulaystaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, carabkiina keliya iska odhanay shaygan waa xalaal waa xaaraam. Carabkiina keliya odhanay. Man huwa almuxallil walmuxarrim? Ka xalaaleeya wa xaraameeya waayo? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xalaaleeya wax xaaraantimeeya, laakiin carabkiina keli ah waxna kuma xaaraantinimeeyo, waxna kuma xalaaleeyey. Ee carabkiina keliya waxaad ku tilmaamaysaan ee xalaasha ha odhanina, kana waa xalaal, kana waa xaaraan. Idinka Ilaahay ku been abuuray, Ilaahay baa xalaaleeyey, Ilaahay baa xaaraantimeeyey iyo odhan saa'ibadii iyo muxuu ahay caamkii iyo kuwii wasiiladii iyo waa soo baxay sanadada Ilaahay baa xalaaleeyey, kuwaas xor yihiin, ma been waa carabkooda.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shayga carabkiina waxaa ugu dowlayahay hadda baarlamaanka xeer bay qorayaan, xeerka baarlamaanka la yidhaaho, waxba bay xarimaya, waxba bay xaaraanaya. Waa masale aad u adag, cajiibka weeyaan. Kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay baa wax xarimo, wax xarimo. Kitaabka Ilaahay Qur-aanka yaa wixii la xarimo xaraam. Allah huwa almusharric, Ilaahay baa sharciga dejiya. Kolka kolkuu sameeyey, kolka wixii lagu dhaqi lahaa ee sharci u noqon lahaa Ilaahay soo raaciyey waa kitaabka Qur-aanka. Markaasuu weli ma farradna fi kitaab min shay. Waxaa kaloo loo dhigaanayo waxa kolka weydiiyey kuma dalka calay ummati diintiina waa ay dhamaystir carabiyadkii kolka aayadaas kusoo degtay. Diintii way dhamaystiran tahay. 80 maalmood intaasoo maalmood kadib uu nabigu noolaa. Wuxuu leeyahay diintii lagu talagalay way dhamaystiran tahay, waa wixii ku celinaya. Sidaa daraaddeed yidhaahdo nasigaa ku jiro oo yidhaahdo sharciga diinta jiray baa sida adag oo masale gaalada wadato waxaa islaamka shaqo weeye. Allah wuxuu walaa taqulu oranina limaa tasifu ay sifinayso, ay tilmaamayso, alsinatu carabkiin alkadiba beenta oranina. Oo maxay? Hada kan waa xalaal, xalaal weeye, wahada kana xaraam, xaraam weeye, litaftaruu inaad ku been abuurtaan cala Allahi alla korkiisa alkadiba been. Ilaah xalaal, ilaah xaraam. إن الذين يفترون ku been abuuranaya cala Allahi alla korkiisa alkadiba beenta laa yuflixuun, ma guulaystaan weligood ma guulaysta maayaan. Mataacu qaliil, adduunyada la joogo mataacu waa raaxo qaliilan oo yar. Walahum waxaa u sugnaaday kuwa cadaab, cadaab u sugnaaday cadiim aliim oo kulul. Iyo baadida ku noolanaya cadaab waa yihiin weeyaan. Kolka dadka Ilaahay xaraam xalaaleeyey iyo wax xaraam xaraamtimeeyey wax xaraam waxay bay noolaan, waxa wixii ka dambeeyana waa cadaab yihiin Ilaah subxaana wa tacaala. Mataacun waa raaxaysi nololeed, qaliilun oo yar, ayaamo maalmo oo yar oo noolaanayaan, way dhiman. Walahum waxaa sugnaaday cadaabun aliim, cadaab kulul oo sugnaaday. Dadku way tegi hadda aragtee xamar waxaa ku yar qaban dadkii reer magaalka way badan oo reer magaalka reer miyigu way kala naf jecel yihiin, reer magaalkaasi naf jecel iyo reer miyigu baa iska garanayo wada safar jeexjeexan gaajaysan oo rafaadsan iskool wada nafta ka baxda iska qashatay. Laakiin qolada waardiyaha kaasi nafta inay ka baxdaan ogolan ee kolna doctor hebel tegeysay, ee kolna tegeysay doctor hebel, ee kolna China u baa u geysay Hindiya, ee kolna Turki u hortay, ee kolna naftii waardiyeysay maba ogola nafta inay tagto. In nafta baxda ma ogola ee shayga kaga baxda reer nafta xitaa lama ogola inay tagtaan. Waa masale adag. War nafta lagu talagalay, Ilaahay ugu talagalay inay adduunka ka tagto ugu talagalay. Nafta ugu talagalay nafta adduunka inay ka tagto ugu talagalay. Maba ogolin qolada reer magaalka. Doctor hebel wallaahi kaa kala ka fiican, kana qaybta ku fiican, meelka kaas qaybta ka fiican. Nafti baa la waardiyeynaya mas'uuliyadda xagga uga ordo, xagga uga ordo. Allah wuxuu leeyahay mataacu waa raaxa qaliil oo yar. Maxaa loo jeedaa? Ku fiican iyo xumo adeeg wax badan ku noolanaysaa. Kolka kuwii xumaaya walahum cadaabun, cadaab baa isoo aliim oo daran. Cala aladiina kuwii yahuudiyoon xaramna waan ka xarimnay maa qasasna waxaan hore u sheegnay calayka Maxamed waan kaaga qiseeyay qabla hadda ka hor. Wamaa dalamnaahum maanaan dulmiyin, walaakin kaanuu iyaga anfusahum naftooda yadlimuuna bilmacaasi, macsiya dulmiyey. Allah wuxuu aayadda ku sheegaya cala aladiina xaramnaa waxaan ka xarimnaa qasasna ومع هذا سبحانه kusoo farxay. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما والحوايا وما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم. Markay soo waxaa lagu leeyahay wixii aan hore kugu soo sheegnay waan ka xarimnay ee aayaddaas bay sheegaysa. Maa qasasna calayka baa lagu leeyahay hore aan kagaa soo ree yahuudeed waan ka xarimnay. Maxaan uga xarimnay? Dulmiga iyagaa sameeyey, dulmigoodii ay sameeyeen Ilaahay caasiya daraaddeed waan uga xarimnay, waan uga xarimnay casa dulmiga iyagu sameeyeen waan uga xarimnay. Allah subxaana wa tacaala waa nabigu lahaa xalay waa kuu soo mariyeen lacana Allahu yahuuda wanasaara, lacana Allahu yahuuda lamaa xarama shuxuumuha jamaluha wadabuha wabaacuha waakaluu thamanaha ama aakhiru cumriha. Lacnada ku dhacda kolkii loo diiday inay baruurtii iyo baaqaashadii cunaan laga xarimahee iyo intay qaadana dhalaaliyeen oo suuqa ka dhigeen, suuqa geeyeen, lacag siiyeen, lacagtii cunay. Baktiga ma cuno, fuudkiisa cabaa. Baktiga ma cuno, fuudkiisa cabaa. Waa sidoo kale marka waxaa weeyaan kolka nimankan وعلى الذين هادوا حرمنا وكحرمنا ما قصصنا waxaan kaaga qisay Nabiga Maxamed calayhi hore kuu soo sheegay min qabl hadda.
Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmin, kolkaan alaabta ka xarimaynin, walaakin kaanuu anfusahum, naftooda iyagaa yadlimuun, shayga leeyihiin ama diinta la yimaadeen, ciqaab baa looga keenay. Ina rabbaka, ربنا للذين kuwii camilu suu'a, xumaanta sameeyey, bijahaalatin, garasho la'aan ku sameeyey, uma taabuu, tooba keenay, min bacdi daalika, intaa bacdigeed, waaslaxuu, hagaajiyey camalkoodii, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdihaa, intaa kadib, lagafuurun, kii dhaafaa weeye, raxiimun, naxariisanaya. Allahu akbar, Ilaahay naxariistiisa. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, kuwii xumaanta sameeyey, laakiin maxay u sameeyeen? Jahli iyo garasho la'aan. Jahliga waa la isugu cudur daara. Jahli iyo garasho la'aan bay u sameeyeen. Kolkay ogaadeen shayganu inuuna fiicnayn oo xaaraam yahayna, kolkiiba way ka tooba keeneen. Ama dembi yahay, kolkiiba way ka tooba keeneen. Kolkay ka tooba keeneen, camalka ay la yimaadeen cibaadadaani sidii loo rabay bay ula yimaadeen. Salaadii bay sidii u tukadeen, zakadii bay sidiis u bixiyeen, daacadii laga rabay oo dhan sideedii ula yimaadeen. Wa aslaxuu, camalkoodii bay isku dubarideen. Ilaahay intaa ka bacdi, jariimadaas ka dhacday bacdigay buu u dhaafay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Soo nimco Ilaahay maaha? War addoon yo hadday waxaa jariima ka dhacday, Ilahay u tooba keen, Ilahay uu kaa dhaafay. Waa intaas warka. Ilahay haddii jariima kaa dhacday, kullu ibni aadam khataa'uun wa khayru khataa'iin wa khayru lkhataa'uuna haye attawaabuun. Ibni aadam oo dhan wuu wada gafaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu saasuu leeyahay, kuwa gafa kuwa u qiimi badana waa kuwa u toobakeenka badan. Kolla way kaa dhici jariimadii iyo maaragtay dembigu wuu kaa dhici, laakiin toobakeenka ugu dedeji, toobakeen Ilahay la imo. Uma ina rabbaka, Rabbigaa, liladiina camilu suu'a, xumaantu ay ka dhacday, xumaan sameey, bijahaalatin, garasho la'aan, uma taabuu, tooba keenay, min bacdi dalik, intaa bacdigeed, waaslaxuu, camalkoodana hagaajiyey, ina rabbaka, Rabbigaa Maxamed oo min bacdihaa, intaa gadaashada, gafuurun, kii u dhaafay, raxiim, naxariisanay weya. Ina Ibraahiima khaliilu raxmaan. Ibraahim kaana wuu ahaa ummatan, hogaamiyuu ahaa, ummatan imaaman yuqtadaa bihi. Sida ummadaha oo kale jamcada yihiin baa keligii ummad lagu magacaabay. Imaaman yuqtadaa bihi, waa imaam lagu dayduu ahaa. Qaanitan buu ahaa lilaah, Ilaahay ku adeeca, u hoggaansan. Xaniifan buu ahaa, ku xumaanta ka leexda oo wanaagga raaca, diinaha baadilkaa ka leexda oo diinta xaqa a raaca yuu ahaa. Walam yakun, ma ahayn, min almushrikiina, kuwa gaaladana ka mid ma ahayn. Hadalka waxbaa ku hoos jira. Yahuudi waxay tidhi Ibraahim wuxuu ahaa, qaalat ilyahuud ini Ibraahim wuxuu ahaa bay nin yahuud ah. Nasaarana waxay tidhi, way isku dheeraysayoo, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa nin yahuud ah. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan min almuslimiin. Ilaahayna wuxuu yihi Nabi Ibraahim yahuud iyo nasaaro midna ma ahayne, wuxuu ahaa addoonka xaniifka ee xaqa raacaha. Maxaa yeelay Nabiyullaahi goormuu noqon? Yahuud iyo nasaarba way ka dambeeyeen Ibraahim, shalay bay ahayd. Ibraahim goormuu ahaa? Goormuu yahuudi noqon Ibraahim uu noqon? Bal hadal dhowr hadda Ibraahim wixii wax maxaa la been sheeg, been run u eg sheeg. Bal nimankii maxaa la yidhi, nin baa yidhi sagaaran ishi iyo lugtaba labada wax leeb kaga wada dhuftay. War way kaysii baa le beenta way xoqonaysay buu iday xoqonaysaan labada way isu mariyey. Marka beentii wuu isu ekeysiiyey, soo maaha? War beenta nimanku waa sheegeen ha isu ekeysiiyeen. Ibraahim goormuu ahaa taariikhdiisu? Abuna thalith baa la yidhi, abuna thalith. Ummadda basharka ee koonka ugu dhac waa aabbaheedii saddexaad. Abulawal waa Nabiyullaahi Aadam, abuthaanina waa Nuux, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, abuthaalithna waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasa Ilaahay yahuudiya, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan min isku dheereeyeen. Kolkaasaa la Ibraahim waxuu ahaa, annagaa idiin sheegayey, imaam buu ahaa lagu daydo, Ilaahayna raacay jidkiisii, xaniifna ah, walam yakun min almushrikiin. Idinku gaalaatiina, gaala ma ahayn. Ila yahuud soo gaala ma aha, nasaarana soo gaala ma aha, gaal ma ahayn baa la yidhi. Ibraahim gaal ma ahayn, walam yakun min almushrikiin, Islaam buu hogaamiye u ahaa baa la yidhi. Kolka hore saaba war hogaamiyaha lagu daydo ah diinta Islaamka iyo tawxiidka iyo xaqa ummadda u hogaamiye ee horsocdaha ayuu ahaa, Ilaahayna adeecay, wanaaggaa ku dhaqma. Laakiin idinku gaalaatiina, gaal muuna ahayn baa la yidhi. Maxaad sheeganaysaa? Ina Ibraahima, Ibraahim kaana waa ummatan, imaam buu ahaa, qaanitan oo Ilaahay adeeca, lillahi Ilaahay adeeca, xaniifan oo wanaagga raaca, walam yakun ma ahayn min almushrikiin, mushrikiinta ka mid maahayn. Shaakiranka Ilaahay ku shukriyo ahaa, liancumi, nimcooyinkiisa Ilahay kii ku shukriyo ahaa. Ijtabaahu, Alla waa doortay Ibraahim, wahadaahu, Ilaahay wuu hanuuniyey, ilaa siraadin, jid buu ku hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan. Waataynaahu, waa siinay, fi dunyaa, adduunyada fiigeeda Ibraahim, xasanatan, ammaan wanaagsan baan ku siinay, fi kulli diin. Wainahu fi laakhirati, aakharana, la min asaalixiina, saalixiinta derajada sare uu ku jiraa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ibraahim wuxuu shaakiray liancmihi, Nimcooyinka Alla ugu nicmeeye rasuulnimada ka mid tahay ee khaliilnimada ka mid tahay, darajada la yidhaha Khaliiluraxmaan, isaga iyo Nabiyullahi Maxamed unbaa rususha sheegan karo, wax kaloo sheegan kara maaha. Nabiyullaahi Muuse muxuu ahaa? Kaliimuraxmaan, soo maaha? Wax kaloo nabiga sheegan kara miyaa jira? Ma sheegan karo. Nabiga tooska Ilaahay ula hadlaysa, maa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, ee Kaliimuraxmaan la yidhaaha waxa weeyaan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Nabiyullaahi Ibraahim muxuu ahaa? Khaliiluraxmaan buu ahaa, Khaliiluraxmaan. Nabiyullaahi Maxamedna Khaliiluraxmaan buu ahaa. Labada addoon baa sheegan kara. Marka sidaa daraad baa wuxuu leeyahay shaakiran buu ahaa liancumihi, ijtabaahu, Ilaahay baa doortay, wahdaahu, Ilaahay baa ku hanuuniyey, ilaa siraadii jid ku hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan. Waataynaahu fi dunya, adduunyada waxaan ku siinay xasanat, ammaan wanaagsan, fii kulli diin kasta. Hadda nimanka Yahuudi waa kuwa isku dheeraynaya, Nasaara waa kuwa isku dheeraynaya. Innaga ummat Maxamed baa nahay, dee rasmiyan baynu u rumaysanahay oo ambiyada iyo rususha oo dhan ba, diin kasta oo dad diin haystaaba oo dhanuba Nabiyullaahi Ibraahim wuu rumaysan yahay, wuu ammaanaya. Kolkaasuu Ilaahay ammaanta nooca ee ummadahoo dhan ay ammaanayso annaga adduunka u dhignay. Waataynaahu fi dunya xasanatan, ammaanta wanaagsan annaga u dhignay ilaa yowmi alqiyaama in la ammaano Nabiyullaahi Aadam adduunka lagu, Nabiyullahi Ibraahim adduunka lagu ammaano. Wainahu fi laakhiratin, haddii la tagana, lamina saalixiin, dadka derajada sare ku jira. Min annabiyiin, dadka darajada sare waa kuwe? Min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaai wasaalixiin, waa dadka darajatulculaa haysta, darajada u sarraysa, dadkaasuu ka mid yahay baa laleeyahay Allah subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: uma waxinaa, waan waxyeynay, ilayka Maxamedow, an ittabic, raac, millata Ibraahima, Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaalu Ibraahim yaa kii wanaagga raaca ah ee xumaanka leexde wanaag raaca. Wamaa kaana, ma ahayn, min almushrikiina, sida sheegaynayaan Yahuud iyo Nasaara. Mushrik ma ahayn Ibraahimna, wuxuu ahaa xaniifkaasuu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim xaquu ku socdo inuu dhab yahay waxaad ku garan Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay jidkii Ibraahim raac. Nabiyullaahi Maxamed oo khayru khalqillaahi yaa laleeyahay dariiqii Nabiyullaahi Ibraahim raac baa laleeyahay. Ibraahimkii xaniifka ahaa ee nimankan say sheegayaan aan ahayn oo mushrik ahayn, mu'minka ahaa ee ummatan ahaa, kaa raac baa laleeyahay, kaa ku dayo. Uma waxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka adiga Nabiyullahi Maxamed waxaan ku waxyoonnay, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaaliya Ibraahim xumaanka xuma ka leexde, sama u leexde, diina baatila ka leexde, diinta xaqa u leexde. Macno ballaaran ba xaniifatu leedahay. Wamaa kaana, ma ahayn, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ana ka mid ma ahayn si iyagu sheeganayaan nimankanu. Inamaa jucila sabtu, sabtidii waxaa loo yeelay, cala aladiina, kuwii, ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, maalinka sabtida, kuwaasaa loo selo oo ciqaab looga dhigay. Waina rabbaka, rabbigana, la yaxkumkii xukumi weeye, baynahum, beynkooda, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, fiimaa kii yakhtalifuun kaanuu ahayn fiihi yakhtalifuuna, baatil iyo xaqa ah ay isku khilaafan, Ilahay baa kala xukum. Ayadan Alle wuxuu ku sheegayaa nimanka Yahuudu niman aad u kari adag bay ahayn. Qur-aanka in badan baana lagu sheegay, wax badanna waa maaragtay la isla soo maray. Maalin maalmo waqti waqtiyada kamid a waxaa la yidhi maalinka Jumcaha waxaad ka dhigataan ma yowmul cibaada, sida muslimiintu hadda u leeyihiin, ilan waqtiga inagu baynaan jirin. Yaa waxaa la yidhi maalin cibaada ka dhigta. Kolkaas inaadeen waan diidnay, cibaada maalinka ka dhigan mayaan, sabtidaanu ka dhigan. Oo sabteed maxaad uga dhanaysaan? Ilaahay fii sittati ayaamin yuu dhulka ku abuuray, koonka la joogo. Axad buu bilaabay, Jumcana wuu dhameeyey, sabtina wuu nastay bay yidhaah. Maalinkii sabtidii uu nastay baan anaguna nasanaynaa. Ma Ilaahay baa nastay oo tacab gaadhay? Waxay yidhaaheen way diideen. War jumcahan waxaa la yidhaha yowm alcibaada ka dhigta oo shaqada ka fadhiista oo Ilaahay cibaadaysta. Aye, kolkaase waxay yidhaaheen diidnay oo waxaanu qaadanay sabtidaanu ka dhiganay. Oo maxaad ku doorateen? Ilaahay lixdii maalmooduu abuuray dhulka ku koonkan ku abuuray ee fii sittati ayaamin la yidhi, sabti baa waxaa laga bilaabay Axad, aakhiri yowmin min yowmi aljumca, aakhiri saacati min yowmi aljumcati wax la abuuray waxaa u dambeeyey Nabiyullaahi Aadam oo saacaddii u dambeysay Jumcaha la abuuray kolkii gabalku sii dhacayay. Sidaa daraaddeed maalinkii sabtidii waxba lama abuuray. Ilaahay intaasuu shaqaa kolku soo qabtay buu nastay, maalinkii nasashada. Kolkaa annagu maalinkii saasaan ugu hagaagay nabi. Kolkaasaa maalinkii lafteedana ciqaab lagaga dhigay. Waa kala yidhi kolka maalinkaa sabtideed saa yeesheen kal kaluumay mama kalluumaysan, waa ganax. Baddaas haddii wax kasta yimaado wax kalluunaad ka kalluumaysan karayaastaan ma jiro, kalluun kama qaadan karaysa, waa idinka xaaraam. Maalmaha kale ka gurta. Yowma sabtihim shurcan wa yowma laa yasbituun. Cuqbadii maxay noqotay? Maalinka sabtidaanbuu kalluunkii bannaanka iman, baddaba wuu ka soo bixi oo banaankuba yaacaya, farabadi wuxuu ka qabo. Lixdii maalmood kalena laba arki maayo meel ku dambeeyey.
Waa cuquba rabbaaniya, soo ma? Waa lagu cuqubeeyey. Kolkaas waxay samaynayaan maalinka sabtida ka horeysa, soo jumco maaha, jumcaha iyo khamiista intay tagaan iyo waxaa weeye yay xidhayaan. Inta xaggaa ka soo kaxeeyaan malaygii oo soo kaxeeyaanba xaggaa ka xidhayaan, halkan ku jira, soo maa? Bes haddaba sabtida hayna dhaafto, maalinka ka dambaynu guranaynaa. Maalinkii sabtidii bay xaggaa intay ka maraan iyo bahalkii soo didinayaan, halkanay keen ka soo qaadan maayaan oo guryuhu la iman maayaan. Waxaynu sabtidii nalaga xaribaan ilaalinaynaa. Haye, meel meeshanay ku xidhayaan. Maxay samayn kolka? Axaddii iyo isniintii iyo guranaya, dee meesha kala baxbaxaya. Bal khaaynimadooda dhow, khaaynimadooda bal dhow. Marka nimankan Yahuudi waa niman aad u dhaga adag bay ahayn. Kolkaasuu Ilahi subxaanahu wa tacala: inamaa jucila sabt, sabtida waxaa loo yeelay cala aladiina kuwii lagu cuqubeeyey ikhtalafuu fiihi, isku khilaafay, sabtida isku khilaafay oo qaar ay yidhaaheen war jumcaan ka dhigano, mee sabtidaan ka dhigano. Ina rabbaka, alla wuxuu leeyahay, ina rabbaka, Rabbigaa la yaxkumu, kii kala xukumayo, baynahum yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaama, fiima kaana fiihi yakhtalifu, waxay isku khilaafeen xaqa iyo baatilka. Qaarna inay rumeeyaan ay rabeen ay qaataan sida Ilaahay, qaarna ay diidaan. Ilaahay baa kala xukumi subxaana qiyaamaha kala saaraya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Udcu, u yeedh daaciyow, Nabiyullaahi Maxamed madax uu yahay oo ducaadda diinta dadka ugu yeedhaysow, ilaa sabiili rabbika, Rabbiga diintiisa, bilxikmati, si xikmaa dadka ugu yeedh, walmawcidati, wacdi ugu yeedh, alxasanati, oo wanaagsan oo adilo wata. Wajaadilhum, la dood kuwii dadka xaqdiidayaalka ama munaafiqiintii ama gaaladii, bilatii, bilkhislati, khisladii kula dood, hiya axsanu, wanaagga badnayd. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu og biman dalla lumay, can sabiili, jidkiisa ka lumay, wahuwa ilaahina aclamu kii ogay bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Ninka daacigaa la tilmaamayaa, kolkuu dacwada gudbinayo diinta dadka u sheegayaa la tilmaamaya. War kolkaad wax sheegayso si xigmale wax ku sheeg oo dadkaa kula boodin. Xataa waxaa la gaadhay xikmadda oo ka mid ah: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Nimanka gaalada hadday kaa hor yimaadaan, war ilaahooda ha ka caay. Qori buu wataa, soo ma? Qorigeeda ma caayaysa. Haddaa cayda dee Ilaahay buu caayi, adigaba kaaga saasaa la yidhi buu ku oran. Ilaahay baad cay u soo jiiday, ma caayi kartid. Laakiin si xikmadaad wax ugu sheegi karta: war walaal, waxan waa qori, waxba anfici maayo, dhib iyo dheeftana ma laha, diinta islaamkaa sidan uga fiican. Wanaag adugu si adaa garan saad sheekadaad ku gelin lahayd, adaa garan, iyo fasixnimadaadii iyo maaragtay adiladaadii iyo saad wax u gelin lahayd adaa garan. Kolka si xikmadla wax ugu sheeg. Laakiin haddaad caytan iyo si qallafsan iyo hadalla kala hortago, intii lag bukaalaha kuma xikmaddii way dhammaanaysaa. War xikmad wax ugu sheegay, wacdi wanaagsan u sheega oo qalbigooda soo jiita, qalbi wacdi wanaagsan oo qalbigooda soo jiita wax ugu sheeg dadka kolkaad wax u sheegayso. La dood oo kolkay doodu timaado, gaal baad la doodaysaa, munaafiq baad la doodaysaa, si wanaagsan oo dabacsan, bilati bilkhislati alatii hiya axsan, dhaqanka wanaagsan kula dood, si wanaagsan ula dood, ha caayin, ha aflagaadaynin, ha kula boodin, cifriyuuna kaa dareemin, war si dabacsan ula dood. Hadda munaafiqiinta kolka leeyahay wajaadil muxuu ahaa, wajaahiduu fii sabiilillaahi, muxuu ahaa, munaafiqiinta iyo ilaah iyo gaaladaba la dirada, waqluud calayhim wama'waahum jahannam. Kolka Ilahay aayadiisa ku sheegayo, munaafiqiinta carabkaa lagula diraa, waa lala xujiytamaa, gaaladana gacantaa lagula diriraa, dagaalkaa la qaadaa. Dadkii qaabka ama loola dagaalamaya ama wax loogu sheegayo wuu kala bedelan yahay. Kolka munaafiqo kolkaad wuxuu sheegaysa, war Islaam baa tahay, munaafiqnimada iska daadhe, adi tawxiidka waad haysataaye, munaafiqnimada meel ku gaarsiin maysa, iska daa, waxan xun iska daa, sifatul munaafiq kolkaad ku aragto. Gaalkiina waxaa tidhaa, war Ilaahay rumee, oo Ilaahayna in rumeeyo maxaa daliil u ah? War cirkan joogitaankiisa iyo dhulkan joog iyo adiga joogitaankiisa daliil u ah inuu Ilaahay keligii yahay, oon ilaahyo fara badan jirin, ilaahyo fara badan inayna jirin. Mid baan dee maalin aan doodnay yaa waxaan idhi, war saddex ilaah baad sheegteen, waa qoladii Yacquubiyadaan malay, iyaga laftooda waa saddex madhabood. Kolkaasaan saddex ilaah baad sheegteen, Maryama waa ilaah, Ciise waa ilaah, Ilaahayna waa ilaah. Say kala yihiin shaqada, say u kala leeyihiin baan ilaa hadda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasinka iyo shaqa qeex baa jira, shaqay kala leeyihiin. War waxaan wixii waa wada dabageliseen, si shaqada u kala leeyihiin baan waan doodnay. Nin beendee u ahaa, beendeedu waa qolada u keli adag. Kolkaasu wuxuu yidhi, waxay u kala leeyihiin Ilaahay saa dhulkan abuur, cirkan kulama doodaya, cirkan iyo dhulkan iyo waxaan o dhan Ilahay baa abuuray bay leeyihiin. Gaal kasta oo adduunka soo maray oo cirkaa iyo dhulkaa iyo dadkaa ana abuuray odhan horey u sheegtay ma jiro. Intaa Ilahay way u qireen, wax sako unbay ku wareegeysanayaan. Kolkaasuu yidhi, intan Ilahay baa abuuray, laakiin shaqa qeexiisa haddaan kuu sheego, Ciise waa badbaadiye buu yidhi. Oo muxuu badbaadinayaa? Dadku naar ka badbaadinayaa buu. Oo haddii Ciise wax badbaadiye, Ilaahayna muxuu badbaadin maale? Ilaahay muxuu badbaadin kolkuu Ciise wax badbaadi? Ciise waa badbaadiyey buu Ilaahay, martaba sakuu ka dhigay. Kolka goortii dambe wuxuu igu yidhi, bal ukun soo qaad buri. Ukuntu qob koroo adag way leedahay buuri, xab cadna way leedahay, In yaroo ilmuhu ka dhasho malax aad moodid oo cas an oo maaragtay way leedahay u hooseysa. Wuxuu yidhi wixii korka waa ka wada ukun buu yidhi, laakiin intaasoo nooc bay u kala baxday buu yidhi. Ilaahyadu saasaynu u kala maarmaynin. Halkaas ku gabagabeeyey. War gablame waxaan suurtagal maahe. Marka waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala ukun ama ha yidhaah ama xaaba ha yidhaah ama canjeere ha yidhaahee ha kula boodi. Xikmad degan oo maaragtay xikmadaysana ula dabdaa lagu leeyahay. Qaabka wax ugu sheegi lahayd baa lagu sheegi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay udcuu u yeedh dadka ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa dariiqiisa ugu yeedh, bilxikmati si xikmadda oo adilo wadata ugu sheeg, walmawcidati wacdi u sheeg, alxasanati oo wanaagsan. Alxasanati waa maxay? Ka diinta islaamka waafaqsan, aayaddii qur-aanka waafaqsan, wacdi aayaddii qur-aanka waafaqsan. Wacdi bidca ah ha u sheegi, wacdi xun oo bidca ah ha u sheegin. Ee wacdigaad u sheegaysa ha noqdo wax aayadda Ilaahiya kitaabka Ilahay ku qotoma ha noqdo, wacdi xasana u sheeg. Allah subxaana wajaadilhum biladood bilatii bilkhislati khisladii kula dood hiya axsanu wanaagga bannayd. Ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu biman dalla can sabiili aclamu bilmuhtadiin. Aduu sidaa wanaaggaa mar oo dacwada saa ku jeedi, laakiin Ilaahay maxaa u taallaa? Ilaahay ku halayna isagaa garan, ku hanuuninna isagaa garan. Mashiicadii Ilahay ku taalaa, yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Addoon baa tahay, adoo halkaasaad ku hadhay. Kolka ducaadda Nabiyullaahi Maxamed madax u yahay ee intii kalena kasii hoosayso oo waxa weeyaan Ilaahay ninkuu doono isagaa hanuunin, ninkuu doonana isagaa baadiyeyn, laakiin idinku xikmaddaa iyo wacdigaa wanaagsan dadka ku gudbiya dacwadaa laleeyahay. Allah wuxuu leey ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu isagaa og biman axadalla lumay can sabiili jidkiis ka lumay ama ka lumi doono, wahuwa ilaahna aclam kii og bilmuhtadiina kuwa hanuunaya. Wain caaqabtum hadday idin ciqaabaan dhibaato idinla yimaadaan, facaaqibuu idinkuna u aarguta bimithli maa kii miithaalka oo kale cuuqibtum laydinku ciqaabay laydinku sameeyey intaa in lee ku aarguta bihi isaga. Wala in sabartum inaydaan ciqaabba samayn aargudashaba samayn oo iska sabirtaan yaa lahuwa khayrun khayr badan lisaabiriin, lahuwa khayrun bay lisaabiriin kuwa sabra saasa u khayr badan. Ayadan waxay leedahay hadday gaaladu dhibaato idin gaadhsiiso inta in leeg adiguna gaadhsiin oo ha ka badin. Waxaa la yidhaha wax nudqatulkhilaaf la yidhaaho. Mathalan bay hadda mikrofoonka mobilkan aan isku haysanaa, haddii mobilkii aan isku haysana waa inayna dhaafin xikmaddu, laakiin haddaan mobilka aynu isku qabsanno oo intaan dhaafo adiga nasabkaaga iyo nasligaaga iyo waxaagii hore iyo wixii oo dhanba iyo diintaadi iyo waxaagii hore cay kala daalo, bad waxa weeye cadaaladdii waad ka tagtay. Wuxuu waa inaan nudqatulkhilaaf wax hadal ku taagan yahay waa inuuna hadal ku dhaafin. Cadaaladdu waa saas. Kolkaasaa waxaa la yidhi war marka dhib hadday idin gaadhsiiyaan intii lago dhib un gaadhsiiya, laakiin ha dhaafinin mithli maa cuuqibtum bihi. Wala in sabarta, laakiin waxaa ka qiim badan intaas ka sabirtaan inay iska cafidaan baaba ka khayr badan oo idan ka argudanin, saas idin khayr badan saabiriinta saa u fiican. Marka aayaddan waxaa la yidhi mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin aayaddu waa maki ilaa saddexdan aayadood u dambeeya mooye. Oo aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd baa la yidhi Xamse shahiidnimadiisii maalinkii Uxud. Nimankii waa kii gabadhii iyo Abi Sufyaan qabay ee dhibka badnayd, hadday ma tamthiilka ku samaysay Nabiyullaahi muxuu ahaa Xamse sayidu shuhadaa, wejigiisa hara ka bixisay, sanka ka goysay oo dhibaatooyin badan buu ku samaysay. Nabigaa iskortaagay salawaatullaahi wasalaamu calayh, aad buu isu bedelay. Kolka wuu dhaartay bay yidhaaheen, wuxuu idhi Ilaah waxaad igu ogaataa 70 isagoo kale ah inaan ana suuro xumayntaasoo kale u sameeyo. Saasuu yidhi baa layidhi. Riwaayad baa saa odhanaysa. Marka riwaayaddaas nabigu muuna fulinine, aayaddan kolkay soo degtay walain sabarta lahu khayru saabiriina yuu nabigu xinfi sameeyey. Xinfi waxaa la yidhaha dhaartay ood ka noqoto ood kafaargud samayso. Nabigu laba shay hadduu arko uu shay ka dhaarto, labadii shayna u siman yihiin, uu arka shayga uu ka dhaartay oo ka khayr badan, ka khayrka badan buu samayn jiray, kii hore uu ka kafaara gudan jiray. Saas weeyaan dhaqanka islaamkuna waa saas, dhaqanka islaamkuna xukunkiisu waa saas. Marka waxaa la leeyahay Xamzu maalinkaa ku dhaartay, kolkaasaa la leeyahay haddaad tamthiil samaynaysaan 70 maxaad ka doonaysaa? Hal nin buu ahay, halkaa ninuu idiguna wejiga ka xumeey, hal nin buu ahay. Ya wain caaqabtum facaaqibuu mithla maa cuuqibtum. War dhibka laydin gaadhsiiye dhib leegu gaadhsiiye, hasii dhaafine. Idinka dhibka laydin gaadhsiiye dhib leegu gaadhsiiye, laakiin wala in sabartum aba ka qiimi badan, lawa khayru lisaabiriin. Nabigu wuu sabray baa la yidhi, wuuna ka kafaaro gutay. Aayaddaa iyo aayaddan ka iyo labada aayadood ka dambeeya saddexdaas waa suur, waa madani baa laleeyahay, saas culimadu leeyahay. Sababtoo intay dagaalka Uxud iyo waxaas iyo sheekadaadu Madiinay ka dhacday, Maki maahayn, suuraduna waa Maki. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi wasbir waa sabir, wamaa sabruka sabrkaaga maan ilaa billaahi alla darti mooyeen. Walaa taxzan calayhim kuwan gaalada ah inay hanuuni waayaan waxba huwa albahaari. Walaa takun yuuna ahaan fii dayqin cidhiidhi mima yamkuruuna, waxaan xadhig madeegan iyo makri iyo khiyaana ay samaynayaanna waxba laabtaada makri iyo yuuna cidhiidhi geli. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii macooda weeye ittaqow alla ka cabsooday, waladiina kuwii macooda weeye hum muxsinuuna wanaag sameeyaalka ahaa. Alla waxaa la yidhaha wasbir wawaa sabruka. Nabiyullaahi Maxamed oo dhibaatooyin badan baa kusoo gaadhaya, Dhibka ku soo gaadhaya iskaga sabir, sabirkaaguna ha noqdo Ilaahay darti. Wamaa sabruka ilaa billaah. Sabirkaagu yoon wax kaloo noqon, Ilaahay darti ha noqdo. Hawalbahaari oo waa nabigu wuxuu jeclaa, aad u jeclaa dadka inuu naar ka badbaadiyo, gaaladoo dhan inay wada islaamaan buu jeclaa, isku kalifi jiray. Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa. Kolkii lagu canaanaya ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Maktuum indhoole, Abijahl iyo Umayat ibnu Khalaf iyo Cuqbat ibnu Muciid iyo raggii khayaaniinta ay waaweynaa ee
kufaar Quraysh aad isku geliyey inay dadkaas tawxiidka qabsadaan.
Cabdullaahi
ibn Maktuum kolkuu istaga mariyey, nabigu canaantay, kuwa kale ka qiimo badan, inaan isdhiga ka qiimo badan. Waagii dambe Cabdullaahi soo Cabdullaahi ibn Maktuum intuu ku odhan jiray, "Ilaahay u canaantayo, soo dhow," oran jiray. "Ilaahay sidee u canaantayo, soo dhow," oran jiray. Nabigu dib ugu quto weyn maalinka nabigu wuxuu noqday goortii dambe.
Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay
nabiga hawalbahaari marka gaalada ay ku dhimanayaan waxba mahaar macna Ilaahay ugu talagalay.
Qalbigaaga
ciriirigelin waxyaanada iyo balaayada iyo dhibka ay samaynayaan gaalada ay makriga islaamka ku samaynayaan, waxba cidhiidhi naftaada iska baa leeyahay.
Awoodda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay ka cabsooday, Ilaahay wanaag u sameeyey, Ilaahay uga jira. Wasbir wamaa sabr, wamaa sabruka sabirka illa billah, Ilaahay mooyaane, kaalmo Ilaahay darti mooye. Walaa taxzan calayhim, gaalnimadooda ha
korkooda ha murugoon, murugoon ay ku dhimanayaan.
Walaa takun ha ahaan
fii dayqin, cidhiidhi iyo gelin, mima yamkuruuna, wax meerkooda iyo khiyaanada ay xayraadka samaynayaan, yuu cidhiidhi.
inta qalbigaagu In Allaha
Ilaahay maca aladiina kuwa wuxuu ahaa attaqoo alla ka cabsay binasri walcawn, kaalmo iyo gargaar lagu garab taagan yahay, waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna wanaagga faleeyeen. Ilaahay uga garab taagan yahay Allah subxaana wa tacaala.